Ooyina sababtoo ah way dhammaatay, dhoola caddeeya sababtoo ah way dhacday. Tani waa fariintii ugu dambeysay ee ciyaartoyga Luka Modric, iyadoo ugu dambeyn uu soo dhammaaday waayihii quruxda badnaa ee Luka Modric. Waxa uu taageerayaashiisa ku macasalaameeyey isagoo ilmeynaya garoonkii uu taariikhda ka sameeyey. Modric waa mid ka mid ah ciyaartoyda noociisa in dunida lagu arko. Waa kubad qaybiyihii dhaliyihii mid ay ka werweri jireen kuwa ka soo horjeeda. Markani waa ilmeynayaan kuwa taageera Real Madrid, markani waa tabi doonaan kuwa taageera Real Madrid, markani way tabi doonaan aasaasihii u imaaday isagoo waxba ku guuleysan, balse markani taariikhda la sameeyey. Luka Modric ayaa ah mid aan taariikh ka sameyn kubadda cagta 13 sano ka hor, balse markani taariikhda weyn ka sameeyey kubadda cagta isagoo ku guuleystay 28 koob iyo abaalmarinta ay jecel yihiin inay ku guuleystaan kuwa kubadda cagta ciyaara waa Ballon d'Or. Xiddigani ayaa ciyaaray kulankiisii ugu dambeeyey ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, isagoo taageerayaashiisa ku macasalaameeyey garoonka kubadda cagta ee Santiago Bernabeu. Haddaba xiddigani ayaa kula guuleystay intii uu joogay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid UEFA Champions League lix jeer, FIFA Club World Cup shan jeer, UEFA Super Cup shan jeer, La Ligaha afar jeer, Copa del Rey laba jeer, Supercopa de España waxa uu ku guuleystay shan jeer iyo abaalmarinta Ballon d'Or uu ku guuleystay sanadii 2018-kii. Wax walba waa uu ku guuleystay kani isagoo aan hore ugu guuleysan wax kooba iyo wax abaalmarin u gaar ah, balse markani kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxa uu ka tegey isagoo la sameeyey taariikh, isagoo oo sameeyey taariikh.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.